Guuxa ina waalaya ee deegaankeenna ka jira ee qabiilka ah mayna keenin dimuqraadiyaddu, furfuraanshaha siyaasaddu muuna keenin. Waxaa keenay qaab dhismeedkii ku habboonaa dynamic-ga isbedele ee shacab, qaab dhismeedkii la socon lahaa ayaan jirin. Waxaa guuxa wada waa elite, shacabkii caadiga beeraleyda maaha, waa hormoodkii bulshada oo raadinaya fursado maamul oo raadinaya fursado shaqo weeyaan. Waxaa waajiba markaa in laga jawaabo arrimaha noocaas. Arrimahaas ayaa ku salaysan tahay. Dabcan dareenno kuwa aan ahayn oo kale oo barbar socdo abaab ka mid ahna way iska jirayaan, laakiin wax kasta oo la bilaabo iyo wax kasta oo laga hadlo resistance wuu jiraya. Magaalada Baris ee Faransiiska markii la yidhi waxaa la idiin samaynayaa dhulka hoostiisa tareennada mara, mudaaraad baa ka dhacay. Ma rabno, dhulkaa la qodayaa, hawe lama helayo, bal waalidal keena eega baa la lahaa. Fikrada saxda oo dhan kolka hore taageero ballaaran bay haystaan lama odhan karo. Often times waa fikiro waali u muuqda inta badan. Waxaa waajiba laakiin in fikrada saxda ah ee ummadda isku wadaya lagu dhiirado, lana soo dhigo.